Waxaa khadka si toosa ugu jira tababaraha kooxda kubadda cagta dowladda hoose, Sakariye Saciid. Sakariye, soo dhawow. Aad baad umahadsan tahay, Sakariye. Kooxda dowladda hoose maanta waxay la dheeleysaa kooxda kubadda cagta Almacruuf, waxaana tahay tababaraha kooxda kubadda cagta dowladda hoose. Ka dowladda hoose ahaan, kulankan sidee ugu diyaar garowdeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya dhammaan taageeraha naadiga dowladda hoose. Kulankan waxaan u diyaar garownay sidii ugu fiicneed ee aan u diyaar garoobi lahayn, insha Allah. Inkastoo gobolka hoose hortiisa oo ayaanta iska xirnaa, naadiyaashu aysan wax badan kubadda aysan ciyaarin, haddana wixii player ahaa, wixii aan isleeyahay guul ayaad ku keeni kartaan naadiga, wixii la jiray iyo wixii lagu soo siyaadiyay waa diyaar. Si fiican oo aan isleenahay waa sida ugu fiicneed u diyaar garoobi kartaan ayaan u diyaar garownay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono galabta iyo todobe. Waxay calaf waa meesheeda, laakiin waxaan rajeynaynaa oo rajadeena ugu fiican ay tahay inaan galabta iyo todobe guul ka soo hoyno. Dhalinyarada iyo maamulka naadiga anagu kalsoon, waxaan aada u rajeynayaa in aan galabta iyo todobe rajo fiican aan ka leenahay bulsha. Tababarkii iyo mataqaanaa isku xirnaantii iyo waxaasoo dhan inay aada u fiican yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Almacruuf ex STLG waxay ka mid tahay koobkan kooxda ugu badan ee haysato koobabka noocan oo kale ah. Waxaana iswajahaysaan kooxda muxuu ahaa ST Almacruuf. Sidee ugu diyaar garoodeen galabta?
Almacruuf iyo dowladda hoose iskuma cusba, weligeed wada dheerayeen. Koob in la qaadaan waa iska calaf, laakiin waan garanaynaa laba naadi oo hal gobolka wada tirsan oo seeraada wada ciyaarta saxaabkii maxawali. Marka waxaan u diyaar garownay sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn naadi gobolka ugu adag.
Inta badan markii koob la qabto, kooxaha waxaa u yimaada ciyaartooy dhanka gobolada uga yimaadaan. Kooxdiina dowladda hoose wax ciyaartooy idinka cusub miyuu jiraa?
Dowladda hoose waxaa la ciyaaray waxay u dheeli jiray gobolka haddii la dhaho gobol ka baxsan, annaka waxba maana ka keenin, laakiin gobolka dhexdiisa waxa weeyaan wixii dhalinyaro ahaayo, inkastoo awal bay la jireen niman gobolada ka imaanaya, raggii gobolada ka imaan jiray iyo raggii degmada joogayba waa joogaan degmooyinka, macnaa gobolka.
Kalsooni intee lee ku qabtaa ciyaartooydeeda?
Kalsoonidan ku qabaa oo kalsooni aada u fiican waay, 100%. Inkastoo aysan jirin dee oo ku sheegay playerka waxaa laga filan karaa inuu 100% uu yahay markuu ciyaaro badan soo ciyaaro, laakiin in 3 sano kadib maantay toole koob la ciyaaraya, waxa qofka kasta uu bedeli karaa. Danaadibar waa jiray oo waa joogay, playerada waa la jireen, waana ciyaari jireen kubad, laakiin dee kulamo xiriir oo kooban lama soo ciyaarin, waa koob 3 sano kadib. Marka laakiin waxaan aad iyo aad u jeclahay oo ugu faraxsanahay inaan koobkan aan intaan looga tegin aan lasii wado koobo badan, dhalinyarada yararka oo hadda kusoo biiray koobkana si ay ugu noqoto wax soo saar fiican. Marka anugu aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay naadigaan galabtay toole aan soo bandhigi doono, insha Allah, waana guuleysan doonaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, taageeraha dowladda hoose meel kastoo ay adduunka ka joogaan, maxaad baaqa u diraysaa?
Taageeraha dowladda hoose meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa in ay naadiga taageeradiisa ay sii wadaan, welina mataqaana ay dowladda hoose jirto, jiri doontana, cayaaraysana, nagana filaan in mataqaanaa guul keeno.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta dowladda hoose, Sakariye, oo ka hadlayay kulanka galabta kooxdiisa ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Almacruuf. Sakariye, aad baad umahadsan tahay, waqtigaaga muhiimka aadna siisayna waa kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku rajeynaynaa guul.